Maxkamadda waxaan weydiisanayaa, dad kale shaqo kuma lihi, inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii ogolaado. Cid kasta ciddii ka tanasulaya, ciddii loo ogolaaha, qareen kasta asay u taallaa. Waa kala madax bannaanaha, shaqo iskuma lihi. Maxkamadda codsigaasaan weydiisanayaa. Ma go'aanada maxkamaddu waa muqadas, laakiin maxkamadda waxaa ka weyn qodobka 15aad.
Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirtay lama soo bixi karin.
Way kala duwan yihiin waxna Buugga.
Codsiga, codsiga. Abukaata, codsiga gudub. Waqtiga hadda hanaga sii lumine.
Maya, Waxna Waxaan codsanaa waxna buugga waa wixii buugga waa lagu midoobi karaa.
Codsiga gudub. Maxaa codsanaysa?
So qaabaa wax u diyaarsanay, nin walba dowru lahaa marka waxaan codsanaynaa saddexdeena xafiisba haddii hal hal qof maxkamadda nagu soo koobtay inayna siiso teem aan wax ku qaybsanno. Maxkamadda waa mahadsan.
Annaga hadday noo qornaan lahayd, hadday noo qornaan lahaa difaac midaysan, hal qofaa noo aqrin lahaa oo hal qareen ah waa la sameeyaa. Marka maxkamadda fursad ha nagu siiso inaan qoranno. Aniga hadda xafiiskayga waxaa ka soconnaa afar qareenaan nahay. In nala siiyo fursad aan ku soo qoranno su'aalaheenna, hal qareenna oo noo aqriyo oo soo jeediyo. Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirtay lama soo bixi karin. Marka ayadoo taas la ilaalinaayo, waxaan codsanaa in nala siiyo go'aan midaysan oo difaac midaysan oo qoran oo qof noo aqrin karo oo asiguna oo ka jawaabi karo.
Waa codsi kale hay si
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, maxkamadda waa mahadsan tahay. Codsiga abukaatahan rabaa inaan raacsado hal qodob. Qodobkaan raacsana waxaa waaye, guddoomiye, maadaama hal eedeysana ay tahay saddexdeedna xafiis aan difaacayno, macnaha aan su'aalo weydiinayno, qareenna u nahay, wixii hadda sidii aan wax u qaybsanno wax badan iska bedelayo. Sidaas daraaddeed inaan si midaysan aan hal mara ka dhiganno qaybsannana, sababtoo stagewelkii aan wax u diyaarsanno xataa waa iska kaya bedelay. So qaabaan wax u diyaarsanay, nin walba dowru lahaa. Marka waxaan codsanaynaa saddexdeena xafiisba haddii hal hal qof maxkamadda nagu soo koobtay inayna siiso teem aan wax ku qaybsanno. Maxkamadda waa mahadsan.
Hay si abukaataas.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Dabcan arrintan maalin dhaweetana maxkamaddu waa ka dhawaajisay. Aniga maskaxdayda aan leeyahay iyo difaacaan eedaysanaha difaacayo iyo
Abukaata, codsigaa gal, waqtigeena
codsigaygan ku socdaaba waa ka duwan yahay totally. Aniga qareennada kale inaan maskaxdooda kuma dhex jiro, su'aal uma weydiin karo, anigana iima weydiin karaan. Maxkamadda waxaan u keena wakaalad, waa iga ogolaatay.
Abukaate, raalli noqo. Waxa codsiga aa qabto maxkamaddu go'aanay gaartay, codsigaaga soo gudbi.
Codsigaygan weydiiyo hayaaba.
Wakaalad codsigaaga maahane, wakaalada ka hadlaysaa.
Maxkamadda waxaan u keena wakaalad anigoo ka duulayo qodobka 15aad faqradiisa koowaad, waana iga ogolaatay. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa, dad kale shaqo kuma lihi, inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii ogolaado. Cid kasta ciddii ka tanasulaya, ciddii loo ogolaaha, qareen kasta asay u taallaa. Waa kala madax bannaanaha, shaqo iskuma lihi. Maxkamadda codsigaasaan weydiisanayaa. Ma go'aanada maxkamaddu waa muqadas, laakiin maxkamadda waxaa ka weyn qodobka 15aad faqradiisa koowaad oo si cad u sheegaya eedaysanuhu inaan tiro lagu xadidi karin. Sidaas darteed aniga codsigaasaan wataa, waana iigaar.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, i fadhiiso. Hadee abukaate dib maa loogu soo waqtigaaba hadda naga luma saanu ku dhumaa waqtiga.
Horta guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay horta fursadna siiso. Fursadda aan wax ku codsanayno iyo fursadda aan su'aalaha ku weydiinayno waa wax aan xaq ugu leenahay maxkamadda horta inaan ka helnay inayna siiso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, su'aalaha laftirkooda la weydiinayo way kala duwan yihiin. Waxna Buugga.
Codsiga, codsiga. Abukaata, codsiga gudub. Waqtiga hadda hanaga sii lumine.
Maya, Waxna Waxaan codsanaa waxna buugga waa wixii buugga waa lagu midoobi karaa oo laba eede laba qareen waxba iska weydiin kartaa markay soo diyaarinayaan.
Codsigaaga gudub. Maxaa codsanaysa?
Laakiin su'aalaha baaraha oo taagan ka dhasha, waxa aniga aa ka fahmi karo iyo waxa qareen kale ka fahmi karo isma leh. Haddii marka la yidhahdo qareenkaas bisaa wax weydiin karo, kii kaloo su'aalo muhiim ah helana ma weydiin karo, arrintaas waxay dhib ku tahay, mudane guddoomiye, eedaysanaha in maxkamaddu ayna siisaan rabnaa. Xataa hadda isma wadaagi karno su'aalaha.
Abukaate, waqtigaa naga lumina, maxaa codsanaya?
Waxaa codsanayaa, mudane guddoomiye, marka koowaad in horta aan su'aalaha nagala xadidin. Haddii nagala xadido maxkamaddu ay ku adkaysato go'aankeedana, maya, su'aalaha in qareen lagu ururiyo hadday ku adkaysatana, waxaan rabnaa inayna siiso fursad maalmo ah oo aan ku darasno oo.
Oo qof kasta maskaxdiisa uu ku tuujiyo wixii ku jirana kan kale uu soo dhiibo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.